Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas aana kaga gudubno codkii macaanaa ee Qadiijo Guure oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, kana mid ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi ee berisamaadkii ka jiray Soomaaliya, haddana ka jira. Sida ciwaanka aada la socotaan, waxaan caawa falaqayn doonaa khilaafka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimaha la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Axmed Madoobe oo xaalad xun ku jira. Sidaad la socotaan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xeyndaab ka dhigtay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo ka soo baxay xafiiskiisii ku yaalay madaxtooyada Soomaaliya, sabab aan weli guddoomiyaha faahfaahin, iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya arrimo la xiriira doorashada Koonfur Galbeed, oo guddoomiyuhu baarlamaanka u ololeynayo in doorashada uu ka qayb galo horjooge Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ahaa madaxdii ururka Al-Shabaab, haddana ah musharax, kaasoo dowladdu ay diidan tahay inuu isu soo sharaxo. Barnaamijka nus saacaha soo socda ayaan ku falaqayn doonaa haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo, innagoo dadka u furi doona daawashada barnaamijka ama ciddiina soo wacda aragtideeda. Marka waxaan falaqayn doonaa khilaafkan siyaasadeed ee masiiriga ah ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhex taagan, doorashada Koonfur Galbeed oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin waqtigii la cayimay, rabshadaha hadda ka taagan Koonfur Galbeed, musharaxiinta tartamaysa sida rasmiga ee la xaqiijiyey, Mukhtaar Robow oo qarka u saaran in laga reebo ka mid noqoshada xubnaha tartamaya doorashada Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe oo lagu cadaadinayo inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, xilli waqtigii uu dhammaaday Cabdiweli Gaas horjoogihii Puntland, Xaaf uu ku soo aruuray Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabudwaaq iyo deegaanadii kale aanu tegi karin, iyo Shariif Xasan oo baxay. Marka hogaamiyaashii maamul goboleedyada meeshaasay ku burbureen gabi ahaantood. Waxaan falaqayn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe oo hadda xaaladiisu ay xun tahay, wafdina ay u tageen oo laga codsaday inuu iscasilo. Marka waxaan leenahay, waxaan soo gelin doonaa saaxiibkay Maxamuud Maxamed Daahir Maxamuud Carab. Marka barnaamijka nus saacaha soo socda waxaan ku falaqayn doonaa arrimo la xiriira arrimaha ka taagan Muqdisho, caasimadda dalka, Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo faaqidi doonaa Kismaayo oo runtii hadda xaaladdu laftigeeda ay aada u xun tahay sida wararku ay leeyihiin. Marka barnaamijka Maxamuud Carab kuma arko saaxib, Maxamuud Carab kuma arko. Waa tahay, waa ku noqon doonaa. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu ka baxay madaxtooyadii, waxa uu degay madaxtooyada Soomaaliya inta ka baxay wuxuu degay eeraboorka. Mooshin xoghayntii baarlamaanka Soomaaliya ay sheegtana inuu buray. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu leeyahay ma burin ee gacantan ku haynaa. Marka waxaa ka shaqaynaya arrimahan la xiriira khilaafka madaxda dowladda dad siyaasiyiin ah, qaarkood xilal hore soo qabteen, xildhibaano, wasiiro horay, siyaasiyiin kale, madaxda maamul goboleedyada, dowlado shisheeye oo Sacuudiga Carabiya iyo Imaaraadka Carabta laga xusay, oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dhaqaalo ku siiyey inuu qabto mooshinkaasi gacan ku-rimiska ah oo fashilmay sida xogeyntii baarlamaanka ay sheegtay. Maxamuud Carab baan soo gelin doonaa haddii Allah wadilu raalli ka noqdo, inkastoo haddaan qadka ku arkin. Waa dalbay Carab. Marka arrimahaasaan kaga hadli doonaa nusoocaha soo socda barnaamijkeenna. Daahir Calasow inaan soo geliyaan isku dayi doonaa laftiisa haddii suurtowdo. Waa tahay Maxamuud Carab, Maxamuud Carab kuma jeeda saaxib. Doorashadii Koonfur Galbeed Baydhabo shalay waxaa ka dhacay rabshado siyaasadeed oo laga abaabulay Xamar. Waxaa abaabulay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe, iyo dhowr xildhibaan oo Ibraahim Yarow Isaaq uu ka tirsan yahay oo baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiyihii baarlamaanku ku guul daraystay. Xildhibaano noocaasa dad barakacyaal oo ku abaabulay magaalada Baydhabo, kuwaasoo rabshado ka sameeyey magaalada. Ciidamadii xarumahoodii dhagxaan ku tuureen, weerareen, iska hor imaad baa dhacay, maleeshiya hubaysan baa ku dhex jirtay banaanbaxyaasha. Laba qofna waa dhimatay, dhowr qofna waa dhaawacmeen. Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Taliyihii booliiska Baydhabo wuxuu digniin siiyey Ama taliyihii booliiska gobolka Baay wuxuu digniin siiyey dadka abaabulaya banaanbaxyadaasi iyo shakhsiyaad ku howlan kicinta dadka iyagoo adeegsanaya qaab qabiil iyo arrimo kaloo siyaasadeed. Guddigii doorashada weli waqtiga uu iclaamiyey wax ka soo kordhay ma aanu sheegin, laakiin waxaa aada loo hadalhayaa oo Baydhabo ku jirto in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya arrimaha khilaafka keenay arrimaha Baydhabo ee tahay Mukhtaar Robowna suurtagal ay tahay inuusan ka qayb gelin doorashada oo uu ka tanaasulo. Marka waxaa la leeyahay Robow marxalad xun buu ku jiraa. Abaabuladan Baydhabo ka socdo, kacdoonadan maleeshiya beelede Baydhabo lagu aruuriyey, waxay salka ku hayaan arrimo la xiriira Robow. Marka waxaa la leeyahay Robow xaaladaasuu ku jiraa, doorashadii inuu ka qayb galo suurtagal ma ahan haddii aanu wax isbeddel kale oo siyaasadeed aanu muuqan. Hadda waxyaabaha guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu aada uga kulaaday waxaa ka mid ah arrimahaas. Bal waxaa isweydiiseen, guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu rabaa in Baydhabo la geeyo ciidamo Etoobiyaan ah, ciidamo Ugandhays ah, ciidamo Kenyaan ah, ciidamo shisheeyo ajnabi ah, wuxuuna diidan yahay Baydhabo in amnigii doorashada ay sugaan ciidamo Soomaali ah. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu ahaa, dhismihii ciidamadu mas-uuliyad iska saarayay, hadda wuxuu diidan yahay in ciidan Soomaaliyeed Baydhabo la geeyey. Qallaasaha ugu badan wuxuu ku abuuray waxay tahay ciidamada Soomaalida ee la geeyey Baydhabo. Wuxuu taagan yahay maxaa loo geeyey ciidamadan? Robow doorashada waa inuu war Robow waa argagixiso, waa horjoogo sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, dad badan buu dhibaateeyey, dad buu agoonteeyey, dad buu asaay u saaray, carruur buu adimada jaray. War wixii oo dhan lagalama xisaabtamin, laguma aamini karo masiir ummadeed, ciidan lama siin karo, dhaqaale lama siin karo. Arrimahaas waa arrimaha la isku haysto. Marka guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu futada la galay dad siyaasiyiin ah oo carqaladeynaya hoggaankii dowladda. Madaxweynaha mooshin waa laga keeni karaa, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, ra-iisul wasaaraha la dhaliili karaa, dowladda la dhaliili karaa, laakiin in guddoomiyihii baarlamaanku uu ka baxo xafiiskiisii, xafiis kalena uu galo oo xisbiyo siyaasadeed ay leeyihiin saldhig uu ka dhigto, hadda guddoomiyuhu dhexdhexaad kama ahan xildhibaanada dhexdooda. Haddii mooshin madaxweyne uu yaallo meesha ay run tahaba inuu yaallo ma filaye. Hadda guddoomiyihii baarlamaanku waxaa la rabay inuu dhexdhexaad ka noqdo xildhibaanada ishayo, laakiin haddii guddoomiyuhu uu dhinac yahayba hadda wax soconaya ma jiro. Guddoomiyaha asaa hawshaan wado, dowlado shisheeya gacan ku siinayo, heshiisyo been baa lagu soo marsiyooday oo Etoobiya iyo Eritrea. Iyo war haddii madaxweynihii qaranka madaxdii isfahm heshiis ah uu la galay, hadda waa isfahm heshiis, wax qoran maaha. Sidii socdaalka, ganacsiga, maxaa Etoobiya in lala ganacsada maxaa diidaya Etoobiya? Eritrea in lala ganacsada maxaa diidaya? Jabuuti in lala ganacsada maxaa diidaya? Midda kale, annaga maxaa naga galay Eritrea iyo Jabuuti wax ka dhexeeya? Jabuuti waa dowlad, Eritreana waa dowlad. Jabuutina waa la macaamilaynaa, Eritrea waa la macaamil. Marka waxaan siyaasad ahayn in siyaasad laga dhigo hadda wax soconaya ma aha, wax loo dul qaadan kara ma aha in madaxdii qaranka lagu dhaliilo. Berrina waxaa leeyahay maxaa Maraykanka ula shirtay, maxaa Maraykanka ula dhooftay? Marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dan ummadeed ma hayo. Hadda ka horaan waxaan maqlay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, hadda Jabuutiya joogtaa. Ha, Khadiijo Maxamed Diiriye hadda Jabuutiya joogtaa. Hadda Jabuuti ha joogta ma xumee. Hadda ka hor markii Mursal uu isu sharaxayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay tiri Mursal maruu qabi jiray saagiibu ahay, Mursal waxaan ku aamini waayay tiri lugahayga dhexdooda, sidee Soomaalida dhan masiirkooda lagu aaminayaa? Dad badan baa u arkay marka cambaign siyaasadeed inay ka wada Khadiijo, maadaama markaas la hadalhayay inay Mursal aada uga soo horjeeday. Laakiin hadday soo baxday Mursal ilmo yar yar baa ku ciyaaraya. Ha, xaggaaga waaye bahalka ka jaray ka baxno maamagu inaan daawanayo ma aqaaniyo ya waa fiiriye maama weli sidii waaye no ya ha weli sidii waaye ya. Waa fiiriye. Marka guddoomiyihii baarlamaanka falalkaas xunuu wadaa, weli sidii waayniyo ya. Waa tahay Maxamuud Carab aan rabay inaan qadka soo geliyo, wuu soo geli waaya, laakiin taleefonka toos ugu jiraa. Carab.
Bashiir, aad aad umahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan leefkan usoo galo, leefkan aan soo geli waayo, waxaan iska daminayaa baalka ii shidan. Bashiir, waa mahadsan tahay. Ni horta arrintan runtii khilaafka waa og tahayo, Soomaaliya waxaa hareeyey khilaafa.
Waxay u bateen mataqaanaa in dad macnaha waxaysan ogeyn iyo waxa laisku haya aysan ogeyn inay markaasba inay u saxabtamaan oo ciddiisa ay iska raacaan, ciddiisa ay iska raacaan. Beri ay aragtay qofkii war adiga kaale inkaar qabe waxaa taageerays iyo waxaa la socotay aawo markaad tirahdid kuma jawaabi karo. Waxaa la socotaa Jawaari, dad badanaa taageeray, dad badan ba aad u taageeray, waa laga daba dhintay Jawaariyo, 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 waa kicina qofki Jawaariyo. Waxaa la arkay 10 cisho kadib odaygii oo dhahayo aniga waa baxay oo meesha waan ka tagay. Waxaa la arkay Isa Shariif Xasan, waa ogeed Maxamed Bashiir, Shariif Xasanow, Shariif Xasanow. Aniga weli waxaan ku kala dhimanay dad aan aad saaxiib u nahay. Qofka waxaa la fiiriyaa, qofka waxaa la fiiriyaa war qadiyadiisa, war qofkan qadiyadda soomaalinimo iyo midda reernimo, war qofkan horta qadiyadiisa ee la eg tahay oo qadiyadiisa ee joogtaa. Markaad ka daba dhimanaysid ama aad taageeraysid, waa inaad tidhahdaa war Maxamed Mursal muxuu yahay? Maxamed Mursal waa inaad akhrisaa TVgiisa. Maxamed Mursal muxuu yahay? Maxamed Mursal waa kee? Maxamed Mursal maanta ma dan Soomaali wadaa ama dan shaksi ah oo asiga tiisa wadaa oo berito uu samayn karaa inuu ka tanaasulo, ama wuxuu wadaa wax Soomaali ah uusan ka tanaasulayn? Maxaa waa fiiri, dad badan waxaa arkay aniga aan haystay inay yihiin dad aqoon-yahana ah oo maskaxiyan inta wallahi oo maskaxiyan aan u haystay inay yihiin dad dhisan, oo laakiin waxaa ogaaday inay yihiin maangaab, inay yihiin maangaab, maangaab. Fiiri, qofka maangaabka ahna sidiisaba waa ahlunaar. Wallahi dad aan u haystay inay yihiin barofesoro ama ay yihiin dad isha dhakhtaro ah oo PhD haysta, waxaa arkay aan maangaab ah. Shalay Jawaari ay taageerayeen, shan maalin kadib Jawaari waxaa la arkay Jawaari oo baxay. Shalay ay taageerayeen Shariif Xasan, maalinta kale waxay taageerayeen ilaahay kuma ninka yidhaahdo isheeg Robow. Maanta Robow ay taageerayaan Maxamed Mursal. War fiiri, adiga fiiri, bas waalantaa mise waa biyowdahay? Qofkaas waa qof waalan waaye, waa qof mucaaradadii ay gees martay oo aan ka tagin sida wax loo mucaarado aan fahansanayn, nacasa oo diyuus ah oo ahlunaar ah. War adiga fiiri, qofkaa ha ku daba dhimanay beri caawa iga qor. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Bashiir oo inta waxaa inaan u sheego, beri waxaa arkay Maxamed Mursal oo isbedelay, Maxamed Mursal oo isbedelay oo iska tagay oo dhahay aniga waa baxay, ama Maxamed Mursal oo hoggaansan. Fiiri, war qofka waxaa la fiiriyaa, qofka markaa rabtid inaad xirato waxaa la fiiriyaa saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Qofkaa saaxiibkiisa yaa waaye? Waa inaa isweydiisaa. Maxamed Mursal saaxiibkiisa waa Samiiro oo Cumar Xaashi ka dhintay. Uj Samiiro maxay tahay? Akhri taariikhdeeda, no fiiri, no maxay tahay ayada, maxay tahay horta? Fiiri, ore fiiri, waxaan maa fiiri, dadkii waxay noqdeen dad awaan ah oo ish. Okay, Farmaajo maanta ha baxo, adi maxaa haysaa? Farmaajiyaa ku bedelaya kuu diyaar ah. Farmaajo hadduu baxo, madaxweynaha laga keenay motion, war yaa ku bedelay? Yaa ku bedelay? Dadkii shalay Farmaajo la socdo dhan maanta maxay ku diideen? Madana qabiilay ku diideen, madana soomaalinimay ku diideen. Maxamed Shir waxaa rabaa in runta isku sheega, ma ogtahay? Waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og. Ani lama hadlayo dadka iska maala yacniga maaragtay oo waxooda ay yihiin iska laala oo aan meel ka tirsaneyn, alif n ba n, kuwaas ma aha kuwaa rabo. Laakiin kuwa raba waxay yihiin war Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, intee u socotaa? Aan ku weydiiyo, adiga handadaay aan jabaab meel walba la taaganay, Cabdiraxmaan oo sooma aheen adiga ninka codadka sagaalka cod helay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adi sooma aheen? Mise mid kalu ahaa oo Xasan Maxamuud Iisa ka yiliye, adi sooma aheen? Haa, ada ahayd. Okay, Axmed Macalin Fiqi, adiga sooma aheen ninka Farmaajo dhegta wax ugu sheegayay? Maxaa maanta weysay? Maanta waxaa weysay dan aan laheedaa weysay. Waxaaga ma aha dan soomaalinimo, ma aha dan qabiilnimo, ma aha dan xisbinimo, waa dan adiga aad laheed. Kulli wax loo wada ordaaya, wallahi ani ban ku sheegayna waa kursiga Khayre. Kulli wax loo wada ordaaya, Ilaahu yaa wasaare ka dhiga, Ilaahu rabbi raxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Axmed Macalin Fiqi ama Abshir Bukhaari ama hebel kale ama hebel kale, yaa ra'iisul wasaare maanta ka dhiga. Waxay la ordaayaan oo digdigdig ay uleeyihin dan qabiil ma waa dan shakhsi. Iyo maanta maxaa cunaa? Fiiri, marka qofka shaati qabiil uu ku handadayo, war adiga horta qadiyadda qabiilka ma aaminsan tahay? Oo haweynimada adiga ma aaminsan tahay? War shalay haweynimada ka soo
Waata Carabow, hadda guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal dantii qaranka wuxuu ka doortay dan qabiil. Wuxuu xasarad dalkii iyo qarankii u geliyey sidee qabiilkayga wax ku noqdaan. Wuxuu xoogga saaray doorashadii Baydhabo, wuxuu xoogga saaray Robow si wax uga dhigi lahaa oo argagixisadii Al-Shabaab ka tirsan Alqaacida. Robow dad badan ku dhibaateeyey Soomaaliya, meelo kala duwan oo Soomaaliyeed. Marka Samiiro hadda xildhibaanad ah oo marwadiisa ah, Cumar Xaashin uu ka dhintay, Allah u naxariistay, markii laga tago, Ma la is odhan karaa guddoomiyihii baarlamaanka dantii qaranka wuxuu ka doortay dan qabiil, isagoo ciidamo Soomaaliyeed oo Baydhabo la geeyey ka cararayo?
Maxamed Bashiir, midaa rabaa inaan kaa soco. Fiiri, Maxamed Mursal dan qabiil muusan dooranin, wuuna ku marmarsiinaya arrinta Mukhtaar Robow. Waxaa rabaa dadka in xaqiiqda ay ogaadaan. Fiiri, waxaa jira khilaaf u dhexeeya Khaliijka, wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinac ah, iyo Qatar iyo Turki. Khilaafkaas ka dhexeeya Khaliijka iyo wadamada Khaliijka oo Turkigana inta Qatar ay la safan tahay, khilaafkaasaa saameeyey Imaaraadka. Xoogaa dib usoo sii qoraanka waxay dib soo siiso waa foodo ee ma aha. Fiiri, Maxamed Mursal dantiisa nina xataa fiiri qofka war aniga nin wax u aqaanaa qofka hadduu qabiil aaminsan yahay, Axmed Bashiirow, qofka haddii qabiil uu aaminsan yahay, wallaahi wabilaahi wallaahi waa nin rag. Maxamed Mursal ma aha nin rag, ma isaga ahaa taageeraya marka la dooranayo, laakiin waxaa ogaaday inuu ku caqli yahay Samiiro. Caqligiisa dhan waa Samiiro, Samiira qofka Samiira haysan.
Waa tahay, waa tahay. Carabo, qadka ku jir. Waxaan soo gelinaa qonsudaya oo soo dalbaday, dabkana aad buu u liitaa. Waa ku salaamay.
الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam walaal, ii wara, see tahay?
حياك الله، الحمد لله waa fiicannahay, caafimaadkaaga iga waran.
Waa fiicannahay. Ka waran khilaafkan siyaasadeed ee guddoomiyaha Soomaaliya uu abuuray, xasaradaha Baydhabo, issharaxitaanka Robow, muwaadin Soomaaliyeedna waa tahay, bal sidee waa?
Ha. Ha, aniga maxaan u talinaa Soomaalida inay hal gacan noqdaan, ee yani isticmaar cusub ma u baahnin. Unaga maxaan u baahnaa xorriyo, inay Soomaaliya ay madoobaato, ee xoogga dalka inay qabato Soomaaliya iyo baddeeni, inay yani isku raacno dowladdeeni, yani oo ayidno Farmaajo iyo Kheere iyo jamiic, yani waxa uu maamulo Soomaaliya inaan oo xoog siino oo oon dacmno.
Haye, marka hadda maxaa leedahay guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa kula talinaysaa?
Aywa, wallahi aniga maxaan u baahannahay inaan yani inaan zaczacadan oo Xamar iyo Soomaaliya dhan lagu hayo ma u baahnin. Maxaan u baahannahay?
Waa tahay, qadka ka go'ay. Arrimihii Baydhabo waa aadi doonaa, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal wuxuu ka baxay xaruntii madaxtooyada isagoo marsiye ka dhigtay. Bal isweydiiye xildhibaano Soomaaliyeed oo sida burcad ila waxaan u dhacnay derbiyada madaxtooyada, waxaan u boodnay madaxtooyadii iyo waxyaaba lamid. Marka xildhibaan Soomaaliyeed oo taagan waxaan ku booday madaxtooyadii derbigeedii, waxaan u dhacay xarumihii dowladda, iridii baa nagala waxyaaba aan soconayn. Waa xildhibaan mooryaan ah, xildhibaan bila akhlaaq, xildhibaan derbiyada ka adduunka meelay ka dhacday male. Soomaaliga waa dalka keliya ee xildhibaanadiisu derbiyada ay ka boodayaan, waa dalka keliya xildhibaanadiisu ay caqabad dad waalan ay yihiin. Nin baa meel soo istaag wuxuu leeyahay xanfireeshan hayaa, xanfireeshan hayaa, guddoomiyihii baarlamaanka waa xabsi guri. Hadda waa guddoomiye baarlamaan oo ambaasadoorre iyo safiirro ee dowlado shisheeye dalka usoo dirsanaya la kulmaya, waana xiran yahu leeyahay. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay hadda dal noocaas oo kale ah, dal noocaas oo kale ah.
Maxamed Bashiir hadda okay. Maxamed Bashiir hadda waa okay.
Haye.
Hadda waa okay Maxamed Bashiir. Marka Maxamed Mursal hadduu ahaan lahaa nin dan qabiil wada ama dan reer wada, waa ficnaan lahayd, laakiin wuxuu wado ma aha dan qabiil iyo dan reer ma aha, waa xoogaa shaxaada loo soo dhiibo. Berito Maxamed Bashiir oo iga qor, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, kuwa maanta taageeraya berito Maxamed Mursal waa ka hadalsiinaya. Waxaan tusayaa Maxamed Mursal oo wado kala maray oo ku soo naqday tiimkii uu ku jiray ama ku soo naqday oo la socda Farmaajihii Khayre ama iscasilay sida Shariif Xasan iyo Jawaari oo kale. Iga qor, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Bashiir oo saddexda magac oo Ilaahay soo maaha, caawa iga qor. Maxamed Mursalo waxaan ku tusayaa sida Shariif Sakiin oo kale iscasilay ama Jawaari oo kale iscasilay ama Khayre iyo Farmaajo la socdo. War maanta wariyuus kaa tegin. Fiiri, dadka waxaa la rabaa dhimashada way dhowdahay, Ilaahay subxaana watacaala uu ku daalacanayaa. Wax hadda iska indha la'aan ah, war qofka waxaa la rabaa maxaa ku taageeraysaa, maxaase ku diidaysaa? Aniga waxaan wax ku diidaya waa waxaan aqaan, waxaan wax ku ogolaanayana waa waxaan aqaan. War Maxamed Mursal, uma wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaahay soo maaha maficayga mayre. Maxamed Mursal waxaan ku tusayaa asagoo la socda Farmaajihii Khayre ama sida Jawaari iyo Shariif Xasan, asoo iscasilay oo odayga gacan taaga oo yidhi yaa laytanii, aniga waa baxay. Meeqaa qaadatay? 5 malyan aan qaatay. Ariyaa shan ani wuxuu leeyahay ani.
Walan kun aniga iska tanaasule. Maanta macnaha wuxuu u socdo ma aha, fiiri, maanta ma aha wuxuu u dagaalamaya, ma aha dan qabiil, ma aha dan Soomaaliyeed, ma aha. Wuxuu u dagaalamayo waa hunguri, wuxuu u dagaalamayo waa Samiiro oo soo dirtay. Aniga wax la qariyo Maxamed Bashiir ma aqaan. Caqligiisa caqli Samiiro ah, Samiiru ku soo kaca, Samiiruna ku sexdaa. Samiiru waa hadda isguursadeen, fiiri, saddexda naag oo kale uu qabay wuu hilmaamay.
Waa marwadiisa.
Fiiri, saddexda naag oo kale uu qabay Maxamed Mursal caqligiisa fiiri, afar xaas uu qabaa, saddex hore uu qabay, halna hadduu guursaday waa Samiiro oo xildhibaanada, Allah u naxariista, xildhibaankii ficnaa, wasiirkii amniga Cumar Xaashi Aadanaa ka dhintay. Caqligiisoo dhan waa Samiiro. Wuu soo kacaa Samiiro, wuu soo kacaa. Wax noo soo shaqshaqaa la yidhi odayga, wax noo soo shaqshaqaa la yidhi. Qofka maanta ku daba dhimanaayo ninka la yidhaha Maxamed Mursalow, caqligaaga waa caqligii Samiiro. Qofka Maxamed Mursal taageersanow, caqligaaga waa caqliga Samiire. Birito ayaan kaa hadalsiin doonaa oo wallaahi ah, waddada Shariif Xasan iyo Jawaari ee mareen ayuu Maxamed Mursal marayaa. Caawa iga qora, caawa taariikhda maybe waa 13aad soo gelayso, bishana waa bisha 12aad. Iga qora, 3 week isii, 3 week Maxamed Bashiir badan tahay, 3 isbuuc waxaa is 3 isbuuc isii. Maxamed Mursal oo iscasilay ama waxaa igu imaanaysaa Maxamed Mursal oo la socda Farmaajo iyo Kayre oo weli. Fiiri, Maxamed Mursal yaa keenay? Maxamed Mursal suu ku yimid kursiga? Horta waxaa la rabaa qofka markaa adig taageeraysid inaad sharci ku taageertid. Fiiri, qofka marka adig la socotid, Maxamed Mursal asaa inta cadays ku yimid kursiga, qarracuu ku yimid, qarracdiinuu ku baxaa. Fiiri, qofka hadduu qarrac ku yimaado, qarracuu ku baxaa. Qofka hadduu uu ku yimaado waddo saxanna, waddo saxan uu ku joogaa. Marka Maxamed Mursal wax lagu daba dhinto, kuwa ku daba dhimanaya waa kuwa naf waayey. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, kuwii shalay Farmaajo taageersanaa oo Farmaajo la socday, maantana Farmaajo diidan, waxba kama dhegaysanaya. Hunguri waayeen, waa dad hunguri waaye, waa dad raba inay wax dhacaan, waa dad raba inay ayaga wax cunaan. Dan qabiilna ma wadaan, dan Soomaaliyeedna ma wadaan, wallaahi se wadin. Aniga nin Maxamed Bashiir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhegaysa maa dan Soomaaliyeed ma ka dhegaysanaya. Hoog iyo ba'a ku dhacdo, dadda baa laga dilay, haddaa 18 lagaa dilaa. Maxaa yeelay dan Soomaaliyeed ma wada. Cabdiraxmaanow, adaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud diidanaa oo burisay. War Axmed Macalin Fiqiyow, meel walba hala ooyin, hadhihin cunugiilaa la soo dhaweeyey. Adaa Xasan buriyey, maxaa maanta la ooynay? Shalay Xasan aad diidanayd, daraad Shariifa iisha ka soo hartay, maanta iisha hunguriyaa rabtaa. Marka fiiri, inuu danta in la kala saaro waa Maxamed Bashiirow, danta Soomaalida iyo danta reerka iyo danta calooshaada waa in la kala saaraa. Nimankan waa niman caloosho ushaqaystayaal ah, waa niman Allay rasuul ka furtay, waa niman aan wadin dan qabiil iyo dan Soomaaliyeed iyo dan reer. Car waa kaasi Maxamed Bashiir oo hal xildhibaan oo ka hadlaya dhibaato dadku matala soo gaartay, car ii sheeg, ma jirto. Nin walba wuxuu ka hadlaa calooshiisuu ka hadlaa, calooshiisa ayuu ka hadlayaa. Waa niman calooshood u shaqaystayaal ah. Calooshood u shaqaystana wax dan ah iyo wax faa'iida ah iyo wax soomaalinimo ah ma wado. Qofka hadduu caloosh u shaqaysta yahay, weligiis wuxuu noqonaa caloosh u shaqaysta. Nimankan hadday wadi lahaayeen dan Soomaali, fiiri, qofka xildhibaanka ceeb maaha in reerkiisa u doodo, uu yidhahdo: "War aniga waxaan ahay nin Habar Gidir ah oo ceer ah oo heblaaye ah, nin Habar Gidir ah oo Sacad ah, nin Shiiqaala oo reer Qutuba," inuu yidhahdo ninka xildhibaanka ceeb ma aha. Nin Abgaala oo harinta Abgaala, nin Abgaala oo Ceyslaa, nin Dubla inuu yidhahdo ceeb ma aha. Maxaa yeelay waa la soo doortay, reerkaasuu matalaa, reerkaas ayuu matalaa. Laakiin inuu ka dhunto oo calooshiisa u shaqaysto oo qofkii qandaraas laga joojiyey uu yidhaahdo: "Anoo reer hebel ah, anoo waryaa, adoo reer hebel ah ayaa cunug jareer ah ku dilay hooyadaa was, adoo reer hebel ah ayaa cunug reer Xamar Xamar maalin walba kugu dilaa." Xabeen u sheegay, adoo reer hebel ah Axmed Cabdi Gudane 20 sano ku haystay. Waa beenta. Maxaa iskaga kicin weysay? Tuug baa tahay, reerka ma matashid, waxba ma matashid, caloosh u shaqaystaa tahay. Shalayna waxaa eed shaatiyaa wadatay, maantana shaatiyaa wadataa. Haddaad reer hebel tahay, war cunug reer Xamara iyo jareer meeqa reer hebel ah ay dileen? Maxaa dadka aa kaga dhicin weyseen? Maalin walba anagaa u doodna. Waryaa, stupid baa tahay, xildhibaanna ma tihid, siyaasina ma tihid. Ninka kalow waxaa tahay caloosh u shaqaysta, ma kala taqaanid. Shalay Jawaari ayaa ku daba dhimanaysa, Shariif Xasan aa ku daba dhimanaysaa, Axmed Madoobe oo aad og tahay reerka aa ka dhalatay dhibaatada uu u geystay ayaa u sacabtamaysaa. Fiiri Axmed Madoobe reerka, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerka uu ku abtirsado Hawiye ah, ama Axmed Macalin Fiqi reerka uu ku abtirsado Hawiye ah, ama hebel kale reerka ku abtirsado, Axmed Madoobe dhibaato intee leeg ayuu u geystay? Dhibaato intee leeg ayuu u geystay? What's Axmed Madoobe muxuu maanta ku fiican yahay? Muxuu Axmed Madoobe maanta uu ku fiican yahay? Axmed Madoobe waa qaa'in qaa'in dhalay, waa stupid stupid dhalay, waa najaas najaas dhalay oo weli in la waso oo bateri laga geliyo dabada ku fiican. Maxaa yeelay waa stupid, no. Maxaa yeelay dadku dhibaateeyaa. Maalin Ilaahay keena gabdhaha yar yar Ayuu kufsadaa. Maxaa marka Axmed Madoobe kula socotaa? Ma dan qabiilaa kula socotaa? Kulama socotid dan qabiil. Ma dan siyaa waxaa kula socotaa? Hunguri baa kula socotaa iyo qaa'inimo. Maxamed Bashiir lamana, Maxamed Bashiir macnaa Ilaahay kale in la xishooda ma aha. Waryaa, maalinta aniga hadalka aan bilaabay cid hadlaysa ma jirin. Kuwa maanta Facebookyada ka qaylinaya oo dhan oo wallahi qof hadlaya ma jirin, waa la dhuumanayay. Ana ahaa ninka soo istaagoo yidhi, adaana Maxamed Bashiir oo markhaati baa ka tahay, markhaati ayaa ka tahay. Waxaan idhi Xasan Sheekh maanta qofkii ammaanaa ma isha, Xasan Sheekh qofkii maanta ammaanaa ma isha qaa'ina, qofkii caayaana ma wadaniya. Ninka yidhi ana ahaa oo soo fadhiisto oo soo istaagay. Maanta markii Imaaraad lacag laga soo qaatay iyo Turki iyo Qatar iyo Sacuudiga oo la raba in isha mucaaradadii lacag lagu bedelo oo mucaaradadii isha iyo wixii la baalisangareynaya iyo reerihii laiska dhicinayay lacag lagu bixinayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur jaabka uu soo buuxsado lacagta uu ku bixinayo mucaaradnimo. Waryaa, anaka markaan bilaabayna yaa mucaaradnimo nala bilaabay? Duyuus baa tahay. Anaka dhiiggeena rabtaa maanta inaa cuntid. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhiiggeena cuni karin. Anakaa u istaagnay Soomaalinimo, haweennimo, anakaa u istaagnay waryaa oo Xasan difaacaynay. Maantase waxaa rabtaa inaad dantaada bis aa fiirsato, saxna ma ah, waa ku qaldan tahay, duyuus baa tahay, waana lagaa dhicinaya ummadda. Waryaada firi, dadka lama rabo inay baanbaan isku sheegaan. Maxaa Axmed Madoobe ku taageeraysaan? Maxaa Axmed Madoobe ku taageeraysaan oo aad og? Waryaa, Axmed Madoobe, Maxamed Bashiiro, maanta waxaa u tegey xubno ka socda urur goboleedka IGAD. Bishaaran ku hayaa war farxad leh. Axmed Madoobe maanta waxaa u tegey urur goboleedka IGAD oo wada socdo ayaa Axmed u tegey. Waxaa la yidhi 6 days baad haysataa, 6 maalin baad haysataa, ma fahamta? 6 maalin gudahooda waa inaad isku casishaa, 6 maalin gudahooda waa inaad ka tagtaa Kismaayo. Bishaaro, Allahu akbar. Waa waxaan intaas Ilaahay aan ka baryeynay. 6 maalin gudahooda waxaa la yidhi waa lagu diidaya haddaad bixin, waa lagu diidayaa, weli waa in lagu jiidaa, maqaarka lagaa siibayaa. Axmed Madoobe 6 maalin kadib wuu baxayaa Axmed Madoobe lix. Marka Maxamed Mursal ma aha nin qabiil, ma aha, waa been, nin ma aha. War waa caqligiisa, waxaan ku idhi waa caqli Samiiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna caqligiisa waa caqligii shalay Farmaajo uu ku taageero, 3 bilood kadib uu haddana kaga soo horjeestay markuu ra-iisul wasaarnimada uu waayey. Axmed Macalin Fiqi caqligiisa waa caqligii markii ra-iisul wasaarnimada uu waayey 3 maalin kadib uu kaga soo horjeestay. Marka waa isku caqli, caqliga Samiira iyo waxaa la yidhaahdaa caqliga 3 maalin ra-iisul wasaaraha lagu waayey, waa isku caqli. Nimankaan niman caqli badan ma aha, Maxamed Basiir, niman caqli badan wallaahi is ahaynaan ku dheh, waa niman eber ah. Ani Xasan Sheekh waxaan ka sheego, Xasan waa nin madaxweyne, waa nin arwakaas. Faarax Cabdiqaadir waxaan ka sheego, waa nin rag ah, waa nin xisbi laga guulaysta. Mahad Maxamed Salaad mucaarad soo maaha? Maxamed maaha. Mahad waxaan ka sheego, carab Mahad waxaan ka sheego soo maaha? Mahad nin mucaarad ah oo xildhibaan ah ma ka sheegaya, maxaa yeelay shalay Farmaajo lama soconin, laakiin kuwa maanta Farmaajo la socdo madaxweyne oo waayey wasiirnimada oo waayey, kulli waxay isku haystaan halka wasiire arrimaha gudaha, kulli halka wasiire ninka Habar Aji haysta ee isku haystaan. Waryaa, waryaa, xishooda, ma xishootaan? Dana qabiilna ma wadaan, dan Habargidirna kama shaqaynaysaan, mid Hawiina kama shaqaynaysaan, mid Soomaaliyeedna kama shaqaynaysaan. Duyuusyaa
Badanoo waxaa jira qaab qabiil u abaabulan baraha bulshada.
War lacag baa la siiyaa dan qabiil waa Maxamed Bashiir ma aha, lacag baa lagu bixiya. Waxaan Imaaraad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiidaa bixiya. Billah caleyk, ani maa ii sheegaysa adig? Ani maa ii sheegaysa? Anaa dhowr bilood hadda goor ka qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiidaa bixiya lacagtaas, Imaaraadana keenay. Ma aha wax qabiil ma aha. Billah caleyk, naclada yees kugu dhicin. Lacagtan waa lacag Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Imaaraad ay ka soo qaadeen oo meediyaha lagu talagalay, meediyahana lagu bixiyaa. Waxa kale waa been, ma aha dan qabiil. Wariyaa, anagaa danta qabiilka ka shaqaynayna, weligeenna ka shaqaynayna intaan nool nahay. Fiiri danta qabiilka, aniga Maxamed Bashiir oo furna, wallaahi been kuu sheegaayo oo wallaahi bilaahi tallaahi intaan noolahay dan Hawiyaan ka shaqaynayaa, laakiin ma fiirsanaayo wax tuugnimo ah. Lacag Imaaraad laga soo qaaday iyo Sacuudi oo Cumar Cabdirashiid uu soo qaaday, oo ani aan ogahay Cumar Cabdirashiid uu soo qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu wax ku abaabulo naag.
Carab, dhegeyso, danta qabiil ha ka shaqeynaya, danta qarannimo ka shaqeey, ma fahanti?
Danta qarannimo qabiilka marka laga shaqeeyaa dan qarannimo la gaaraa. Waj aniga xildhibaanka reer Qutubaa naqanayaa 2 sano kadib. Saa ila hadlaysaa? Danta reerkaygaan ka shaqaynayaa, tan hiraabnimaan ka shaqaynayaa, tan hawiinimaan ka shaqaynayaa. Dhalinyaro 30% oo soo geli doontaa ka mid ah. Marka danta qabiilka aa ka shaqaysid ayaa ka shaqaynaysaa midda isha qarannimo. Yes, laakiin kuwaan kama shaqaynayaan. Cumar Cabdirashiid ayaa lacag soo dhiibay. Cumar Cabdirashiid Imaaraadu lacagta ka soo qaad. Fiiri, aniga Cumar iyo Farmaajo maxaan ku kala jeclahay?
Farmaajaan jeclahay oo wallaahi bilaahi tallaahi Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo, uma wallaahi waxaan jeclahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allah yaxfadak ya Farmaajo. Maxaa yeelay fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga wuxuu iga gedayaa, aniga Cabdiraxmaan wuxuu iga gedayaa Cumar Cabdirashiid aa madaxweyne naqanaa, anigana ra'iisul wasaare naqanaa. Shid shid Maxamed il hadlay adig. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu wuxuu iga gedayaa Cumar Cabdirashiid aa madaxweyne naqanaa, anigana ra'iisul wasaare naqanaa.
Waa Carabow.
Il hadlay Maxamed Bashiir adig.
Cumar yaa u diidan madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Hadda Cumar iyo Farmaajo, Farmaajo rag rag dhala ah oo madaxweyne istaahila. Cumar Cabdirashiid waa tuug calool weyn leh oo qaa'in ah oo badda iyo beriga iyo wadnaha dadka kala baxaayo. Sa ila hadlay waryaa, mawaalantaa mise waa fiyowda? Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo laba nin oo lasbarbar dhiga ah. Cumar Cabdirashiid waa tuug tuug dhalay, tuug ah, aabiis yaan caynina, waa tuug najaas ah. Laakiin Farmaajo waa nasab nasab dhalay. Laba nin oo isla hel oo isku meel la dhiga ma ah. Cumar waryaa fiiri, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha yidhaahdo anaa madaxweynenimo rabo, ceeb ma ah. Laakiin aniga Cumar Cabdirashiid u shaqeeyaa, hogaamiyaha xisbiga ahay, laakiin musharaxa xisbiga waa Cumar Cabdirashiid. Farmaajo hadda ha laga keeno imbeji, hala tuuro, Cumar Cabdirashiidaa lagu bedelaa. War waxaas wax shaqeeya ma aha. Xoolaha sibiiri sida xayawaanka Farmaajo, Allah yaxfadan leeyahay markaas oo kale. Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo laba nin oo isku meel la keeno ama laisku mataalo ama isheeg laisku soo halqaado ah, see ila hadlaysaa?
Waa tahay.
Ma aha.
Waa Carabow, waxaa jiray oday Soomaaliyeed, nabadoon, Muqdisho isagoo taagan dagaal iyo xabad iclaamiyey. Xildhibaano yidhi madaxtooyadan derbiga uga daadanay, ciidamadii baa dad loo adeegsanaya, caburin baa jirta. Xildhibaan meel soo istaaga oo leh waxaan hayaa xanfarash ah, guddoomiyihii baarlamaanka xiran. Dadka noocaasoo bila akhlaaqda ah oo qalqalkii ammaanka caasimadda oo hadda aad u soo hagaagayo, bal qalqalgelinaya ka waran.
Runtii anaa hadda qof iska hadla amji, ani waxaa aaminsanahay qofka in xorriyadda hadalka uu xaq u leeyahay. Qofka wuxuu rabaa ha yidhaahdo, waa asigii khiyaarkiisa. Taas aniga taas kama hadlayo. Aniga fiiri, qofka waxaa aaminsanahay wax allaale wuxuu rabaa yidhaahdo. Ani hay soo yidhahdo hooyadaa hoos, waxay igama gelin. Qofka asaa xur ah, qofka wax allaale wuxuu rabaa ha yidhaahdo, asaa lagula xisaabtamaa aakhiro, asaa adduun lagula xisaabtamaa. Laakiin qof dadka in la caburiyo maa, dadka way hadli karaan. Taas Maxamed Bashiir issue maa, laakiin issuega taagan waxay yahay Maxamed Mursalow, Maxamed muxuu yahay? Maxamed Mursal muxuu yahay? Maxamed Mursal waa caqliga Samiiro, ma fahanta adiga? Maxamed Mursal waa caqliga Samiiro. Okay, Robow naftigiisa u nimaadno. War Robow maxaa tahay adiga? Robow soo ma aha ninka shalay ummadda Soomaaliyeed laayay? Qofka mararka qaar runta loo sheegaa. Waa ka xishoon, waa ka xishoon, wuu xishoon waaye, wuu soo taagan yahay, wuuna hor dhaaf. War Robow iyo Axmed Madoobe maxaan ku kala jeclahay aniga? Mii sheegi kartaa? Aniga qof soo maray Al-Itixaad ama Alislaamiya ama Al-Shabaab waa Axmed Madoobe oo kale, waxaa ma dhaamo, waa Axmed Madoobe ninka shalay dadka laynaya. Fiiri, maanta Mukhtaar Robow hadduu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Maxamed Bashiir mid ogaaw, hadduu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo, Soomaali oo dhan waa laga aamin baxayaa. International community iyo adduunka xataa way ka aamin baxaysaa. Ninkii shalay dul saarneyd 5ta milyan dul saarneyd oo Maraykanka uu dul saaray tu soo dhiibis tu madaxweyne. Fiiri, caqliga saliimka xataa wuu diidaya. Waa wax caqliga saliimka oo bilaadanka oo fareeshka ah diidayo waay. Fiiri, caqliga fareeshka ah ma ogolo. Maxaa yeelay caqliga fareeshka ah ma ogolo. Ninkaan Mukhtaar Robow shalay soo ma ahayn ninkii ummadda laayinaya? Yes, haddii lagu yiri ma naqanayso, ma naqanayso. Shid adimaa waddanka iskale ma lihid. Axmed Madoobe oo kale lagu naqanaysaa dhowti. Axmed Madoobe lagama dhaqaajin karo meesha. Waryaa, khudbadda ugu horeysa uu jeediyey dhegeyso. Hadduu bilaabo fidno Robow, khudbadda ugu horeysa uu jeediyey Maxamed Bashiir wuxuu yidhi saddex qolaan la diriraya. Uu yidhi saddex qolo ayaan la dagaalamaya. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa niman khawaarij ah. Waa nimanka isagu ka tirsanaa oo madaxda uu ahaa. Goormay khawaarij noqdeen? Al-Shabaab asaa ka tirsanaa, goormay khawaarij noqdeen? Waa kow. Isma oga, afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Wadaadka Robow ah afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Okay, adigana khawaarij baa tahay. Adigana Mukhtaar Robow khawaarij baa tahay. Hadday Al-Shabaab khawaarij ay yihiin, anta alkhawaarij wa calayka fi nnaar. Kuwii nebigu uu sheegaa tahay, naartaa galaysaa, khawaarij baa tahay hadday Al-Shabaab khawaarij ay yihiin. Waa midaas. Okay, wuxuu yidhi waxaan la dagaalayaa, uu yidhi, qolada labaad oo wadata shaatiga qabiilka. Yaa waaye marka shaatiga qabiilka ku wata? Qabiil Hawiye la yidhahdo, Shabeellada Hoose dadka ugu badan ah degan ah. Wuxuu yidhi waa la dagaalayaa. Maxaan ku taageerayaa marka? Okay, wuu ka soo tagay. Wuxuu yidhi qolada wadata diriiska ciidamadaan la dagaalaya, diriiska ciidamada wadata ayaan la dagaalayaa.
Weli marka waa nin mabdii aaminsan. Saddex qolaa la dagaalaya uu yidhi. Qoladii uu ka tirsanaa wuxuu ku tilmaamay qawaarij. Asaa ka tirsanaa. Waa isina waa qawaarij kale, waa ahlunaar. Inta taageeraysa Mukhtaar Robow oo dhan waa wada qawaarij. Waa dad wada ahlunaar ah. Maxaa yeelay waa qawaarij Mukhtaar Robow. Waxaa fiiri, hanaga badbadinina, waxaa ka dhigana nebi. Shalay markuu Shabaab ahaana waxaa ka dhigayseen waa dhehayseen. Maantana waa aad leedihiin. Yaa ayuhal ii sheeg waryaada mid gabar hadda aniga aan ka sayna waxaa la yidhaha meel aan isoo caynaysa, aniga ma aqaan, isma naqaan. Waxaa la yidhi Shamsi Shiirtooya la yidhahdaa, la yidhi Isweynay joogtaa, weligee ma arkin, ma aqaan waxay ugu caynaysa.
Magaceeda ku celi.
Shamsi Shiirtooy gabar la yidhaahdo oo Digil Dhifla ah aa soo caynaysaa la yidhi maalmaha dhan maba aqaan bu weligeen waxba kama sheegin. Maxay igu soo caynaysaa Shamsi Shiirtooy? Maxay iga rabtaa aniga?
Shamsi Ka leex Carab.
Ma naqaan. War Shamsi Shiirtooy dhegeyso.
Baa joogta.
Shamsi Shiirtooy, Ilaahay Ilaah baan ku dhaartee, kalgashan ka arafaya idhaaf, Ilaahay kula kalgal badnaato. Dhegeyso, marka waxaan kuu sheegayaa Maxamed Bashiir, xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in dadka la ogaado waxa la taageeraya iyo waxa la diidan yahay. Ma waxaan taageerayaa Farmaajo la tuuraya, waxaa lagu bedelayaa Cumar Cabdirashiid? Nee, waa caqliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Okay, caqliga Mursal maan taageerayaa oo ah Imaaraad in ka soo qaado, Samiir hay tiraahdo, Sacuudi in ka soo qaado. Marka waxaa socdo o dhanaa wax noocaas ah. Marka fiiri, dadka maangaabta lagu siraa. Aniga maalmaha dhan waxaan kaga aamusanaa waxaan fiiri, waxaa la rabaa qofka inuu wax ka fikiro, waa inuu wax ka fikiro, waa inuu wax xisaabiyo, waa inuu bahasha uu labada saaraa. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, Soomaalinimaha waarto, nin walba ii sheeg reerkiisa ha u weynaado, nin walba qoladiisa ha u weynaado, laakiin ogaaw waxaad dooranaysa iyo waxaad diidaysa, ogaaw waxaad jeceshahay iyo waxaad rabtid. Wallaahi bilaahi tallaahi usan aakhire kula gelaynin ee hebelna janno kula gelaynin, hebelna naar uu ku gelaynin. Waxaa lagu leeyahay war maxaa qabatay, maxaad ummadda u qabatay, maxaad dadkaa u qabatay, maxaad dadka dartay, maxaad samaysay? Ogaaw, kala hubso, waxa iska fiiri. Laakiin sida Shamsi Shiirtooy oo kale anoo ku kasayn hadda ay soo caysid Shiirtooy, markaas aniga siilkaygaa wax ka sheegayaa ma xishoodo, ima taqaani.
Waata.
Isbaranaynaa, laakiin cashir baan kuu dhigayaa Maxamed Bashiir haye.
Carab. Carabow, gudoomiyaha baarlamaanka Mursal oo hadda xaruntii madaxtooyada ka soo baxay oo xafiisyo xisbiyo siyaasadeed Xamar ay ku leeyihiin degay, wuxuu aad
War aniga Maxamed Bashiir oo maanta dhan Maxamed Mursal ka Maxamed Mursal waxaan ku iri 3 weeks t uma wallahi magac Ilaahan kugu dhaarta adiga Maxamed Mursal sida Jawaari iyo Shariif Xasan asoo ugu casil dhahaya arkaysaan ama asoo Farmaajo iyo Kheyr raaca arkaysaan. War kale ma laha, wax kale waa been iyo waxaan yaa lagu wareerin adig. Waxaan fiiri sheekada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soconayso. Ani ra wasaaraha Cumar Cabdirashiid madaxweynaha ma soconayso abtiyow. Dadkan hadday kusoo baraarugayaan Maxamed Bashiir caawa wixii ka dambeeyay isbeddelka dhaca fiirso, isbeddelka dhaca fiirso, ma soconayso. Billah caleyk yaa sheekh.
Waa tahay.
Ma soconayso waxaas.
Waa tahay.
Habar ajiyaa diiday, Habar Aji ayaa diiday, Habar Ajiyaa waxay diideen Cumar Cabdirashiid ay ka diideen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ceer iska dhaaf, Habar Aji lafta la yidhaha uu ka dhashay waxay ka diideen ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Niyo ma soconayso, Cumar Cabdirashiid madaxweyne naqanayo, anina ra wasaara naqanaa. War madaxweyne ma naqanayo, maya, aniga maaha, ani Imaaraad ima taageerayo, waxa ma haysto. Cumar ayaa madaxweyne naqanaya, anina ra wasaara. War Habar Ajiyaa diidaan ku dhahday, ceer xataa ma cabsiyi ayaan la imaan iska niyo Xabashi dhegayso, goormaa la gaarayaa Sacad iyo Saleebaan iyo war Habar Ajiyaa diidaan ku dhahay. Laf yaro asigu ka dhashay waxay ku dhahaan, waxay ku sabaan lafta asigu ka dhashay Habar Aji uu ka yahay, waxay ku sabaan mudane ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, mudane. Intii run u maleeyaa, run u haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habar Aji lafta uu kasii dhashay waxay ku sabaan ra'iisul wasaare, madaxweynaha mustaqbalka. Cabdiraxiin Daacad nin la yidhaahdo, nin aad fantastic u ah, cabsiye ceer ah, Cabdiraxiin Daacad waa taqaana u malaynaa.
Si fiican.
Cabdiraxiin Daacad wuxuu yidhi qola Habar Aji uu kasii yahay oo jufada hoose ah waxay tiraa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne, madaxweyne, guriga ama meelaha uu degan yahay roog guduudan loo dhigaa, markaasuu madaxweynihii isku malayaa. War madaxweynaha niyo sandarad Ilaahay uu bixi waay, billah caleyk, maalin Ilaahay keena mucaarada ahaane, ma fahantay? Wallahi billahi tallahi jufadaada yare Habar Aji aa kasii hoos hoos ah, Habar Aji madaxweyne way kaa dhigi kartaa, Habar Aji aan ku ogoleen xataa. Maxaa yeelay dan Habar Aji kama shaqaysan, dan Habar Aji wallahi kama shaqaysan, dan ceel iska dhaafe. Marka nin waxaan kuu sheegaa Ambashiirow, meeshaan waxaa jira waa hii wuu. Marka ha isku daalinin Maxamed Mursalaha baxay iyo xisbiyu aada waa been. Meel xisbiyu aada male, ninkan gurigiisu joogaa tu lacaguu rabaa. Waxaan ku tusaa Maxamed Mursal oo xoogaa la siiyey oo isbedelay. Samiira xoogaa la siinaa, xataa Maxamed Mursal maaha, Samiira xoogaa loo dhiibaa. Asoo waxaan ku tusaa dhahayo faqad usra usraanan waa ka tanaasulay. Dan Soomaaliyeed ma wadin, dan jabkiisu tuug waaye. War waa tuug Maxamed Mursal.
Wuxuu gadan jiray Turkiga, fiisooyinkuu gadan jiray, fiisooyinka Turkiga ma aragtay, berigii ambasadorku ahaa fiisooyinka ayuu gadan jiray fiisooyinka. Gabdhaha yar yare, gabdhaha yar yare, war waxaan cayaal suuqa markuu soo taabto u shirbaystana wuxuu ka xishoon jiray ma laha. Marka waxaan Maxamed Bashiir ha isku daaliniyo, waxaan kuu sheegayaa waxaan waa wax ii sheeg. Fiiri, waxaa la rabaa aniga Maxamed Bashiir si fududna wax kuma diido, si fududna wax kuma taageero oo wallaahi ah. Habeenkii markaan seexanayo waxaan taageerayay iyo waxaan diidayay waa waxaan ka fikiro, waa waxaan dad badan aan ka waraysto. Fiiri, wax habar aji jufada hoose Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ka diiday, ani ma ka aqbali karo ay kula tahay? Ma ka aqbali karo. Waxaas waa waxa socda, waxa socda waa waxaas.
Waa tahay.
Marka Maxamed Mursal Abu Mansuur wuxuu taageeray. Waryaa fiiri, caqliga Samiire iga dhaaf iyo caqliga Jaamac. Noocan Basiir waa ku sida abtiyo macaan. Jaamac oo aa og tahay ninka qaraxyada soo gudbin jira ayaa ninkan la taliye u ah. Ninka qaraxyada soo gudbin jira ummadda lay jiray oo Jaamac ah oo la eriyey oo Cabdiraxmaan, isla Cabdiraxmaan Cabdishakuurka naftirkiis yaa weerara mataqaana? Yaa weerara Maxamed Bashiirow? Markhaatiya ka tahay, Ilaahan kugu dhaarsiyey. Soo Jaamac ma ahayn?
Ama
Haa dheh, Jaamaca Maxamed Mursal la taliye u ah. Ninka toddobada wiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dilay ayaa la taliye u ah Maxamed Mursal, soo ma ogid? Oo kabahooda ku aasay asiga Saadiq John. Marka maxaa lagu taageeraya Maxamed Mursal oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Caqliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa kuu sheegaya intuu la egyahay iyo kuwa lamidka ah. Nin Maxamed Bashiir waa fiiri meeshaan, nin wax la sheegaya Maxamed Bashiir waa been. Dadkaana waa iska wareersan. Fiiri, dadkii hadday bahasha ay gees marto waa eber. War wallaahi bilaahi tallaahi, Jaamac waa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa habeennimo weerara si Saadiq John oo dabada wiil inuu dilay ku aasay kabahooda. Maxamed Mursal uu la taliyo u yahay intee? Marka Maxamed Mursal ay iska soo galeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa asiga u sactumaaye. Fiiri, caqligan kuu sheegayo, caqliga kuwa aan rabno inay hoggaanka noo noqdaan, caqliga kuwa aan rabno inay na hoggaamiyaan oo dan reer ama dan soomaalinimo ay nagu hoggaamiyaan, Ilaahan kugu dhaarshay Maxamed Bashiir oo caqligooda waa caqligaase ma aqbali karnaa? Maya dheh.
Ma La aqbali.
Diidnay dheh. Ma aqbali kartaa Maxamed Bashiir Cumar Cabdirashiid ayaa madaxweyne noqonayo Farmaajo ka fiican? Uma wallaahi ma aqbali karo, uma wallaahi ma aqbali karaan ku dheh. See ila hadlaysa Maxamed Bashiirow? Marka waxaan yaa lagu sheegin, waxaan waa been. Waxaan Yunis Xasan baa ku salaamaya. Yunis Xasan ma taqaan? Waa qolada Jawaari taageeri jirtay. Jawaari Jawaari xalay soo waxay moogtahay. Markaasa waxay idhi niyo Maxaa Mursal maa taageertay? Niyo Jawaariya ku khasaari uu yidhi taageeridis. Marka waxaa ii roon anoo Farmaajo iska mucaarad uu yidhi intaa Maxaa Mursal taageeri lahaa. Ma fahantay? Marka dadka wax fahmo waa Yunis Xasan, waa taqaan, waa ninkii reer Hiloole Sacad. Ma fahantay?
Waa adeer.
Marka dadka wax fahma waa intaas.
Carab Waa adeerka
Ma fahantay? Marka dadka wax fahmo waaye. Ma fahantay? Abti siyaasadda waa lagu kala dheereeyaa. Fiiri Jawaari meeshuu maray. Maxaa ii sheeg Shariif Xasan, waryaa Shariif Xasan oo toban iyo dhowr sano ku jiray. Waxaan kuu sheegaa dadkaan, fiiri, dadkaanaan kuu sheegaa meelahan ka yimaada. Fiiri waryaa, Shariif Xasan soo ma aha ninka toban iyo dhowr sano ku jira siyaasadda oo dad ay dhahayeen aabba Shariif Xasanow, aabba Shariif Xasanow, aabbow, aabbow? Wat Shariif caawa maanta Shariif Xasan meedkiisaa la jiiday, meedkiisa. Shaafici Loof, abti waa ku salaamay. Shaafici Loof wuxuu aad ugu jiraa ragga sida weyn u cabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wakiilka iswiina laga dhigaa maqla. Shaafici Loof wuxuu leeyahay abti maa noo dhaaftid. Cali Xaashin waa ujeedaa, abti maa noo dhaaftid yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma fahantay?
Si fiican.
Waree Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma diidin aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin hal caqligaa ku diidanahay. Caqligaa ku diidanahay wuxuu yahay Cumar Cabdirashiid ayaa madaxweyne naqanaya, anigana ra wasaare naqanaya. Abtiyo haddaa saas ee tahay, Farmaajo madaxweyne naqanaya, Khayraana ra wasaare ah. Waaja waalanta adiga taasaa sax ah. Inta adiga ra wasaare aan naqan lahayd, waxaa Khayraana ra-iisul wasaare ah, waxaana madaxweyne ah ninka la yidhaahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waa intaas. Nin la yidhaha Katun oo aad xogaal waa, wuxuu ku leeyahay isoo qaba, isoo qaba. Anina iga soo wacay luuqa. Ninka Axmed Madoobe ahna waa saan kuu sheega ku bishaarayso. Axmed wuu ku daayey, Axmed wuu ku daayey. Ma fahantay?
Waa tahay.
Axmed Madoobe naclad baa ku dhacday, naclad Ilaahay tii Islaamka maalin walba ay ku ridaayeen. Salaad walbo aan dugto, Maxamed Bashiir, ma aaminaysaa? Saddex nacladooda usii raaciyaa iyo saddex inkaar ah iyo saddex balaaye ah iyo saddex qulwalla, saddex fallaq ah, saddex berbinaas ah haddaan u akriyo, ma aaminaysaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe salaad walbo aan dugto yaa mararka qaar sujuudda ayaa anoo Ilaahay u oynayay, anoo Ilaahay u oynayo, Ilaahay is u sujuudsan, wallahi nabaan kuu sheegin, waxaan Ilaahay u baryaa inuu Axmed Madoobe meel xun uu ka bixiyo, meel daran inuu ka bixiyo. Maxaa yeelay waxaan ogahay asiga luga dheer xataa ku dar luga dheeray asiga iyo yaa Maxamuud Sid Aadani. Wallaahi billahi nabaan kuu sheegin, Ilaahay waxaan u baryaa sujuudda inuu meel xun ka bixiyo. Waa kuwa Soomaaliya la degay Axmed Madoobe ka mid. Sujuudda hadda sujuudda ma ciyaara.
Sujuudda Ilaahay waxaan kaga baryaa Axmed Madoobe inuu madaxun ka bixiyo. Maxaa yeelay waa stupid, stupid kala jirin. Waa nin aan rag waxba ka kaseenin, waa nin aan Soomaalinimo waxba ka kaseenin, waa nin gangster. Ma maqli jirtay gangster to gangster to gangster to gangster? Waa Axmed Madoobe. Marka Maxamed Bashiir, adiga Maxamed Bashiirow, ma ila qabtaa arrintan kuu sheegay in Maxamed Mursal dhowr wiil kadib isbeddel uu sameynayo?
Ma Carab, horta isbedel Isbedel wuu dhacay, laakiin waxaa nasiib darraa in guddoomiyihii baarlamaanka oo ahaa taliyihii ahay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu aad u dhibsado ciidamo Soomaali ah oo 300 oo la geeyay Baydhabo, isagoo door bidaya ciidamo Etoobiyaan.
Isma qabta arrintaas?
Marka in guddoomiyihii dhan ee nin marka
No, Cali Xaashiya wuxuu iisoo qorayaa ninka la yidhaha guddoomiyihii Xuseena iscasilay, waa beentiis miya waxaas?
Xuseenke?
Xuseen Cusmaan Xuseen maa doorashada ka haray?
Sabab musharaxa keliya ugu cadcad doorashada.
Waa beentiis, waa beentiis. Cali Xaashi musiiba ku aragta beerka caalamkiisa. Wariya Cali, beenta dhaaf, waa beentiis, waa food ka wadaa.
Musharaxa.
Xuseen waa madaxweynihii Koonfur Galbeedba, madaxweynihii Koonfur Galbeed uu sheegayaa.
May madaxweynaha mustaqbalka Koonfur 10 maalmood kadib cala masaarkiisa Baydhabo ka dhacay, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, anigana Baydhaba aadaya marka Xuseen la doorto.
Waa ta Carab oo
Maxamed Basiir, aniga xildhibaan baan ahay 2021-ka miya mise 22-ka? Horta arrintaasaan kugu bishaareynayaa. Bishaaro Yoonis Xasan iyo dadka meesha ku jiro, saaxiibaday oo dhan kulli, Cabdidhaanto hadda soo galay, dhammaantiin waxaa idiin sheegayaa aniga xildhibaan baan ahay. Cabdiraxmaan Dheere anaa bedelaya.
Waa tahay madaxweyne.
Cabdiraxmaan Dheere anaa bedelaya, shaqaystuu noqday Cabdiraxmaan Dheere. Dagaalka aan ku soo qaaday, Maxamed Bashiirow, Soomaali oo dhan way yaabi doontaa, Soomaali oo dhan way yaabi doontaa. Anaana xildhibaanka ah meesheeda.
Waa tahay Carabow.
Nin Muxsin la yidhahdo aad u xumeeyey meeshuu ku jiraa Muxsin.
Muxsinkii Muqdisho.
Muxsin waa taqaamay, Muxsin, ha Muxsin, ha Muxsin Muqdisho aad. Cabdiraxmaan waa istu Cabdiraxmaan anaa Muxsin xildhibaan u naqanaya, kulli anaa xildhibaan u naqanaya. Maxamed Bashiir, haddaan xildhibaan naqdana waxaa kuu ballan qaadaya in danta reerkayga, tan Soomaalinimo, tan isha kulli inaan ka shaqayn doono, in aan wax badan qaban doono, in adigana aad liibaani doontid insha Allahu tacaala. Iisoo duceey inaan xildhibaannimada aan ku guuleysto insha Allahu tacaala.
Ma kuu duceeyo haddaad danta reerkaaga ka shaqaynaysa? Ma kuu duceeyayo, Carabow.
Hay, ma waa ka shaqaynaya danta reerkayga, reerkayga dooranaya aniga waa ka shaqaynaya.
Aniga nin
Maxaa yeele waa inaan si dad badan aan shaqo geeyo. Waryaa Cabdiraxmaan Dheere dhowr qofood oo Majeerteen ayuu shaqo geeyey, ayadoo shiiqaal shaqo ay u baahan tahay. See ilaalisa Maxamed Bashiir, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam marka Ilaahay Qur-aanka uu kusoo dejiyey wuxuu yidhi: "Wandir cashiirataka alaqrabiin," uu yidhi. Waryaa Cabdiraxmaan Dheere, gabadha waryaa ayaga hadalsiin, habeen kalaan ka soo hadlaya, iga dhaaf Maxamed Bashiir.
Carab sug, Carab sug. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka shaqaynayaa danta qaranku ka shaqaynayaa.
War qaran ma aha, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ilaahay ku qaramays. Maxamed Bashiir, anaa ku imaan, anaa wax badan kuu sheegi doon, iska aamus. War mahays, aamus, anaa wax badan baa ku hayaa, ii wad sheekada kale, iska dhaaf.
Waata Carabow, Puntland doorasho madaxweynaha ka dhacaysa, xildhibaan lacagta ka saas u bixinaya yimid oo la jabay, ma aqaan magaciisa, lacag saas boqol boqol kun bixinayo. Xildhibaan sidii Dayaxdal Nursis cadeeyey, waa nin sidii Dayaxdal Nursis cadeeyey waa soo baxay oo musharaxa.
Saciid Dayano waxaa taageeraya ururka kaniisada adduunka oo dhan ayaa taageeraya. Mr Dayano ururkaas buu qaaradda Africa u qaabilsan yahay. Waa nin halisa, lacagta adduunku haystaa ninkaas, Maraykan iyo meel walbaa lagu soo shubay. Dayano sooma sheegaysa?
Saciid.
Diana what's Diana? Diana maxaa la yidhaha, mataqaan Diano? Diana mataqaan?
May, aqoon badan uma lihi.
Diana mataqaan horta? Diana mataqaan adi?
Diana alaabta Dayaxdal Nursh.
Alaabta gabdhaha ay marsadaan, calaa kulli xaal aniga Dayaxdal Shata ma raba inaan dhaho gabdhaha arrinta waxay marsadaan Diyaano soo lama dhaho.
Ha.
Ninkaa magaciisaaba Diyaano ah, waa Diyaano, hebel Diyaano, aabihiisaa la dhihi jiraa lagu leeyahay, waa been, waaba Diyaano, waaba gabarba ninkaan aa ujeedid, waa nus nis haaf Siciidan. Waxa taageeraya dhanna waa gabdho iyo qaar ka tirsan qaybta ururka Africa u qaabilsan, ma fahamti? Ninkaa marka lacag culus buu haystaa hebel Diyaano, lacag baa lagu taageeraya, ururkaas rag ka tirsan oo dhanaa taageeraya. Diyaano iska dhaaf, Diyaano waa nin khatar ah.
Waxaa la socda ninka.
Diyaano waa cajiib walaal macaan. Diyaano wuxuu noqonayaa ninka ugu horeeya oo madaxweyne naqda Soomaaliya, meel ka tirsan madaxweyne naqda oo ka tirsan ururka iisha kaniisada adduunka. Ninka ka tirsan maxaa ka qaadi kartaa? Nin Soomaaliya Puntland dimuqraadiyad bay gaartay. Puntland waa meel dimuqraadiyad, waa hoy dimuqraadiyad. Maxaad ka bedeli kartaa adiga? Waxba kama bedeli kartid. Waa la dooranaya Diyaano, waa meel dimuqraadiyad ah. Abtiyo macaan, saa u malaynaysa maaha.
Marka Carabo, Diyaano waxaa laleeyahay kama bixin Puntland, dadkii joogay, dhalinyaradu ku dhalatay, wax ku baratay Puntland, xiriir ka soo qabtuu ka mid yahay.
War Soomaaliya meeqaa joogta ururo kaloo caalami ah ka tirsan?
Wax badan.
Meeqaa ka tirsan ninkaa ururkaasu ka tirsan yahay? Weli waa xubin firfircoon oo qaaradda Afrika ah, ma aha Soomaaliya. 10 sanana wuxuu haystay ciidamada sirdoonka ee Puntland. Habeene dhanaan ka soo hadli doonaa, aan faahfaahin doonaa, dukumiintiyadan kuu keenayaa. Ma aha wax ii sheega iska hadal. Aniga xogtaan helo waa xog cajiib ah.
Carabow, dalkii, dadkii, waxa dhan inaa u ducaysaan kaa rabnaa, maadaama dal culimo aad tahay, xildhibaan.
Maxamed Bashiir, aniga insha Allahu tacaala, alxamdulilah, aniga muraadkii aan lahaa oo dhan inta badan Ilaahay uu ii hagaajiyey. Ma fahanta? Aad baan u faraxsanahay.
Noo ducay.
Ilaahay wax badan buu ii hagaajiyey. Reerkii, carruurtii iyo dhammaan way ii yimaadeen. Mar dhow baan soo dhigaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ma fahanta?
Noo
Waan ducaynaya, alxamdulilah, asanaau lilah. Aniga dadka kale waxaan u ducaynayaa muraadka iskale. Aniga alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaah baa ii kala kiciyey. Ilaahu rabbi alcaalamiin qof walbana u kala kiciya. Allah adaa kala kicin kare. Dadkii waxay u badan yihiin dad badan oo dhiban bay u badan yihiin. Ilahu dhibka ka dulqaad. Alxamdulilah, asanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله رب الرحمن وحن قفني، إله رب الرحمن، إله نقعك، إله صوماليا دولة عادلة سي، إله قرن نبدي الصومالي، إله دب سو علي، إله قرن نبدي الصومالي، إله دب سو علي، إله قرن نبدي الصومالي، إله دب سو علي، إله عد والبو صومالي قيانيس إله كقبة، إله عد والبو لقوي كو صومالي لقوي كو، إله كقبة، إله عد والبو صومالي لقوي كو، إله رب الرحمن وكقبة، إله رب الرحمن قوة ظالمين إله صومالي كقبة، إله قوة ظالمين إله صومالي، عيد والبا أو ظالم أو صومالي ظلمين إله كقبة يا الله، إله كقبة يا الله. إله عد والبا إداونيس أو مراد له مراد كيس سام مراد كي ugu sahashay إله ugu sahal، إله ugu sahal، إله cid walba، cid walba إله dhowr muraad aan lahaa إله waa ii kala kicisay, إله رب العالمين waa ii fududeysay ya Allah, إله waa faraj khayr qaba ii furtay. Cid walbo muraad leh إله رب الرحمن oo meesha ku jirta إله muraadkeeda u sahliya Allah, إله muraadkeeda u sahliya Allah, إله muraadkeeda u sahliya Allah, إله u naxariisa ya Allah, إله fi dunya wal aakhira إله u naxariisa, إله waalidiintana إله dhaaf, إله waalidiintana dembigooda إله dhaaf, إله cumri dheer cibaado suuban إله nasiib, إله cibaado suuban nasiib. إله waxaan kaaga mahadcelinayaa, إله رب الرحمن waxaan kaaga mahadcelinayaa, إله رب الرحمن waxaan kaaga mahadcelinayaa, إله muraad badan oo aan lahaa adaa ii fududeeyay. إله رب الرحمن oo qof walbo muslim ah oo kurbeysan oo kurba haysata إله kurbada ka dulqaad oo faraj khayr qaba إله u fur, إله faraj khayr qaba إله u fur, إله dadka way kurbaysan yihiin إله kurbada ka dulqaad ya Allah. إله saaxiibkay Axmed Cabdiqaadir إله رب الرحمن si gaar baa إله caawa aan kuu baryay, إله رب الرحمن oo faraj khayr qabo iyo wuxuu jecel yahay إله si wax badan buu jecel yahay Axmed, waa taqaan Maxamed Bashiir. إله رب الرحمن oo faraj khayr qaba إله u fur ya Allah. إله رب الرحمن oo qof walbo muslim ah oo meesha Maxamed Bashiir iga daawanayo إله رب الرحمن faraj khayr qaba إله u fur, إله faraj khayr qaba إله u fur, إله faraj khayr qaba إله u fur, إله faraj khayr qabo إله u fur, إله u naxariiso, إله u naxariiso, إله u gargaar, إله u gargaar, إله رب الرحمن Soomaaliya إله رب الرحمن qarannimadeeda إله رب الرحمن إله dib cageeda إله ugu istaajiya Allah. إله cid walbo Soomaaliya dulminaysa oo dhibaato ku ahna إله dhibaatada iyo dulmiga ee nagu wada إله naga qaba ya Allah, إله naga qaba ya Allah, إله naga qaba ya Allah, إله ugu gargaar ya Allah. Cabbaas nin la yiraahdo Jeneraal Ciidid u saaran yahay halgamaagii sare Allah u naxariistay baa yidhi إله iisoo duceey. إله Cabbaasna isma naqaane إله faraj khayr qaba iyo wuxuu إله رب الرحمن oo gurbo haysa إله ka dulqaad ya Allah, إله ka dulqaad ya Allah, إله ka dulqaad ya Allah. إله dadka meesha ku jiro إله u naxariisa ya Allah. إله Zuhuura Sacad Suruur waa gabar aad u fiican, Maryan, dhammaantiin إله waa idiin soo ducinaya. Carab waxay tiri waa duca, waa ducada wallahi. إلهي adigana muraadkaaga kuu saaliya Allah. إله dhammaantiin muraadkiina إله idiin saaliya Allah. إله Nuur muraadkiisa u saaliya Allah. إله inta meesha ku jirto dhan ya Allah إله muraadkiisa إله u saal. Ubax إله Ubax Saciid, Ubax Saciid waa ogahay gurbada ku haysa. Ubax إله kurbada ha kaa dulqaaday ya Allah. Iisoo duceey, waa ku duceeyey Ubax. Ilaahay faraj khayr qaba Ilaahay kuu furo.
Amiin.
Ubax hadda habeenkii ilmaha iyo hoolaha ii imaanayeen aad bay ila socotay. Ubax faraj khayr qaba insha Allah. Ilaahay idin ilmahaaga iyo odaygaaga ha idin barakeeyo insha Allah. Dhammaantiinba Ilaahay idin barakeeyo. Maxamed Bashiir adigana Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo, anigana Ilaahay subxaana watacaala fi dunya walaakhira ay xifdiyo. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maxamed Bashiir waxaan ka cudur daaranayaa wixii aan saxay oo aan asiibay xag Ilaahay ahaayeen, wixii aan qaldayna nafsadeeda iyo shaydaan ayay u ahaadeen. Maxamed Bashiir aad aad u mahadsan tahay, waqtigana waa xilli dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبالله وعليكم السلام ورحمة الله.